Bayaan Islamic Investment Company ayaa maanta maalgashadayaashiisii ugu horreeyey siiyey lacagihii ay faa'iideen. Shirkadda Bayaan Islamic Investment waa shirkad maalgashi oo ka shaqeynaysa sarifka online-ka oo loo yaqaano Forex, waxaana Bayaan Islamic abaabulay dhalinyaro aqoon ballaaran u leh sarifka online-ka. Xafladdu u qabtay maanta ayuu kambaniga Bayaan maalgashadayaashiisa ugu horreeyey siiyey lacagihii ay faa'iideen. Maalgashadayaasha shirkaddan oo 35 maalmood kadib maanta helay faa'iidadooda ayaa ka mahad celiyey shaqo abuurka ay shirkadda Bayaan Islamic u sameysay bulshada Soomaaliyeed.
Lacagta aan helayna waa $400 oo macaash ah. Weliba waxaa noola sheegay in ay jirtay suuq xumo keentay cudurkan adduunyada ka dilaacay ee coronavirus, saas darteed ayay lacagta ku yaraatay. Waana ku qanacsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda intaas in ka badan inaan heli doono insha Allah.
Waa shirkadii ugu horreysay oo macnaha ani ahaan binafsi bajaaj inta in ka maarmooday aan maanta aan shaqadeydii aan faraha ugu qaaday, maantana lacagayga faa'iida aan kasoo doontay bil ka horna aan keensaday lacagta, maantana ka qaatay $1000.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u imiday shirkadda Bayaan oo u dhiibtay bil ka hor lacag oo $1000 eh, haddana isiisa faa'iide 400 eh. Way mahadsantahay shirkadda Bayaan.
Waxaan maalgashaday shirkadda Bayaan bil ka hor, haddana maanta faa'iidadeydii aan qaatay, waana ku qanacsanahay. Haddana waaba soo badsaha. $1000 maalgashaday, $400 waa qaadhay.
Maamulaha Bayaan Islamic Investment Company Axmed Xasan Maxamuud ayaa ugu horeyn u mahadceliyey macaamiishooda aaminay, isagoona sidoo kale sheegay in uu bishan suuqa sarifka aada u saameeyey cudurka coronavirus oo dunida ku faafay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan warmaqlin dadka xumeynaya sumcadda suuqa sarifka online-ka.
Shirkadda maalgashiga ee Bayaan waa shirkadaha waxay ka mid tahay hadda magaalada jooga oo loo yaqaano forex-ka, ka shaqeeya lacagta loo yaqaano foreign exchange. Kow, waxaan u mahad celinayaa macaamiisheena sharafta leh ee na aaminay, nagu aaminay lacagahoora ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-gan Dalsan ee naga duubaya videogan loogu talagalay in macaamiisheena iyo inta kale dooneysa inay kasoo qayb galaan shirkaddan aan ku dhiirigelinayno. Waxaan aaminsanahay sidoo kale inay faa'iido u tahay dadka da'yar, dadka oo danyarta oo wax badan aan haysan, sida ganacsi yararka ama dadka kaloo iska ertabreedka wala yaqaana, dadka $1000 iyo wax la mid a helaya hadday adiga meela un galgalaan. Waxaan aaminsanahay qofkii $1000 meel dhigta hadduu ugu yaraado sidii hadda bishaa jirto oo kale, waxaa jira cudur la yaqaano oo caana oo adduunka dhan saameeyey oo suuqa la wada geli waayey, sida dadka warqabaan dad lacag leeyahay lacagtoodi kala baxeen. Sababta ay tahay suuqa ma la isku aamini karo, maalin meel waada iyo saas tahay. Bishaan waxaan faa'iida naga bixinay $400, adoo dareemi kara culeyska ay leedahay. Marka ninkii qofkii $1000 keensada waxaan aaminsanahay inuu ka badan helayo bishii 400 ka badan helayo, noloshiisana 80% ay ku filnaan doonto insha Allahu tacaala. Faa'iidaas waxay dadka danyarta iyo dhalinyarada.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.